Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadani waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay guddiga waalidiinta ciidanka tababarka ku qaatay Eritrea. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Maamulka gobolka Banaadir oo casho sharaf aqalka dowladda hoose ugu sameeyey culimada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan saaxiibayaal, Turkiga oo u yeeray danjiraha Denmark kadib markii Denmark lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Janawari sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, bal markaana qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiisii ambakhaado Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog warana la qaatay guddigii waalidiintii ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka inta maqan ay dalka dib ugu soo laabanayaan, isla markaana ay soo dhammaysteen tababaradooda si ay u gutaan waajibka qaran ee sida geesinimada leh iyo daljaceylka leh ay u qaateen. Madaxweynaha iyo waalidiinta u xaqiijiyey fulinta ballanqaadkiisa ku aadan in ay dib ula midoobaan ubadkooda, isla markaana culimadu ay ciidamadu ay helaan waqti ay la qaataan qoyskooda iyo sidoo kale helkooda. Dhankooda waalidka oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdeg ah ee uu u fuliyey ballanqaadkiisii, taas oo daaweysay tabashada iyo walwalka ay qabeen, waxayna muujiyeen farxadooda ku aadan in ubadkoodu ay ka qayb qaataan ama ay ka qayb qaadan doonaan halganka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay khasaaraha Al-Shabaab la gaarsiiyey maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey kacdoonka ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey kacdoonka socda maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo arrimahaasi faahfaahin guud ka bixiyeyna waxa uu yidhi:
Muddadii dagaalka lagu jiray horta khasaaro badan ayaa gaaray oo isugu jira naf iyo maal iyo in dhaqaalahoodii maaragta hoos u dhacay, in maaragta nimankii maleeshiyaadka ahaa ay qaldi jireen oo khawaarijta ahaa ay intoodii badan oo kuwixii deegaanadan ku jira ay dhinteen, in badanna ay naafooween oo maanta ay meelay geeyaan ay la'yihiin, intoodii badan ay dhammaystireen. Furimaha hadda daraa dagaalkii dhacay 90% waxay dhaawacmay way dileen, waxay socon karay maahane inta kale way dileen, iyagaa laynahay oo dhaawacooda ka tagan maayaan. Dhibaato badanaa gaartay dhinaca Hadda intuu hadda bilowday dagaalkan wuxuu cagacagaynayaa oo maalmihii toddobaadkii lasoo dhaafay socday, wuxuu cagacagaynayaa 300 ku dhowaad oo khawaarija inay ku dhimatay. Maalin walbana waa lasoo sheegaa. Shalaa ugu dambeysay deegaankan Wataariq la yidhaahdo waxaa uga baaba'day almost 20meeyo 30meeya uga dhimatay, oo meedadkoodii iyo dhaawacyadooda iyagoo la cararaya ay jawlo xagga u dhaafeen. Marka waxaad dareemaysaa in maalinba maalinta ka dambeyso nusqaan ku socoto, maalinta maalinta ka dambeyso moraal jab uu ku socdo, tabartiina ay ka dhammaatay, oo wixii qarax iyo ay hayeen ay maaragta ay isleeyihiin gobollo kale idinka jiraan ay doonanayaan. Marka khasaare xoog leh ayaa gaaray ummadda Soomaaliyeedna, guul badan ayaa usoo hooyatay meeshaas. Marka waxaanan ka marneen dagaal marka lagu jiro oo lala dirirayo niman sidaa u dhagar badan, niman tobanaan sano maaragta 10 sano iyo ka badan dalkan ummadda Soomaaliyeed dhiigooda jaqayay oo qarax iyo maaragta dhagar iyo problem ka shaqaynayay oo dad dhallinyaraha Soomaaliyeed khaldi jiray, marka lala dagaalamayo ma sahlana. Waa in dhiig loo bixiyo, waa in loo bixiyo maal loo bixiyo. Sidaa daraaddeeda wax allaala wixii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ciidamada qalabka sida ku gaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha ka aqbalo intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta ha u boogdhaydo. Waxaana aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed oo dagaalkan khawaarijta lagula jiro wax ku gaaraan adduun iyo aakhiraba uu nasiibsaday.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahay codkaas aad dhegaysanaysaan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar casho sharaf ugu sameeyey culimaudiinka Soomaaliyeed ee ka qeyb galay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabadan oo uu kasoo qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali, xildhibaano, guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, rogta ganacsiga iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey munaasabadda ayaa ku bogaadiyey doorka culimada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Inaadna sharaftaan oodna soo dhoweysaan aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga dadaan ku jiro.
Maanta halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ah culimmada ummadda Soomaaliyeed ee diinta u ilaalisa ee barta. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee bay madax ku yihiin? Way caddahay. Ummadday u yihiin, shacabkay u yihiin, dowladda iyo inta xilalka ku fadhida u yihiin. Annaga waxaa lanoo igmaday inaannu qarankan dastuurkiisa ilaalinno. Qarankan dastuurkiisuna wax la yidhi waxaa laga soo dhiraandhirinayaa oo uu ku dhisan yahay oo ku sallaysan yahay diinta Islaamka. Maanta in hadda halkan intaanu soo istaagno culimmadii ama mararkeenna soo booqdan aanu dhegaysan jirnay ama aanu YouTube-ka ka dhegaysan jirnay inaan u qudbadayno malaha nagumaba habboonaba. Anigu culimmada kama mid ihi, laakiin ma culimo lihi oo rag fara badan ba halka ila fadhiya. Run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay maanta in halkan culimmadii ummadda Soomaaliyeed quluubtooda iyo dhegahooduba ay u furnayd ay halkan noogu dhan yihiin. Rag nala sii joogay waa jiraan oo duruufaha dalka nala joogay oo wax badan ka og, laakiin inta noo timi ee iyana la socotay ee maalinka abaarahana aanu ku baxsan jirnay, maalinka daadnaqaatana aanu ku baxsan jirnay, hadda hadday dee colkana nala dhicinayaan, arrinta aad baanu u soo dhaweynayna.
Waxaa sharaf noo ah inaan culimmadii Soomaaliyeed ee kulankii isugu timid ee 40 maalmood socday ee ummaddii Soomaaliyeed dibad iyo gudaba farax geliyey isu imaadkooda inaan caawa halkaani aan ku casuumno sharaf ayay noo tahay. Aqbalaaddii aada naga aqbasheenna waxaan leenahay maad idinka gaarto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa mahadoo idilu sugnaatay. Nimankii ayaga ahay oo khawaarijta ah oo talaxumada haleeshay isku dayey inay shacabkii Soomaaliyeed xasuuqaan, ood caaw halkan aad ka fiirsanayseen, qof kastoo damiir leh qalbigiisa waa dareemi karaa ama waa fahm ama waa gara karnaa wax taabanayay ayaa halkan nooga muuqanayay.
Gudoomiyaha ee gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu codkaasina haya. Dhanka kale, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Sheekh Xasan ee Jaamici ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in culimada ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Inaadna sharaftaan oodna soo dhoweysaan aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga dadaan ku jiro, guddoomiyaha iyo tiimkiisu ama maamulkiisu waa markii labaad ay xarunta nagu soo dhoweynayaan usbuucan gudihiisa. Waxay ku tusinaysaa taasu iyaga iyo dareenkooda. Aad baynu u mahadsan marka soo dhoweynta waad ku mahadsan tihiin. Taas waa qayb. Qaybta labaad aan iyadana rabo inaan idhaahdo waxa weeye, filimka markaan daawanayay waxoogaa marka qaarkood waxaad noqonaysaa emotion, yani dareen baa ku gelaya, marka ilin badan baa kaa imaanaysa. Nolosha intaasuna waa in yar oo kooban oo 20 daqiiqo ah. Waxaan hubaa intaa in ka badan oo ka badan oo ka badan inayna soo martay sanadihii lasoo dhaafo. Waxaan rabaa oon rajaynayaa inay intaas in la mida iyo in ku dhamidna ayna inagu soo noqonin, se ayna inoogu soo noqonin. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, ummad alla ma bedelo ilaa iyadoo isbedesho. Marka waxaan rabnaa inaan isbedelno. Qof walbo innaga inaga midna uu yidhaahdo filimkaa aan caawa inteena daawatay, inta kale ee muxuu ahaa iyaduna adduunka daclisa muxuu ka daawanaysay, waxaan rabaa mas-uuliyadda inaan qaato ah wax dambe oo waxaas oo kale ah inaysan waddanka ka dhicin baan doonaya. Marka qofkii af kaga qayb qaadan kara iyo qofkii adin kaga qayb qaadan kara, qof waliba inuu kaalintaa qaato ayaan iyadana qof walba ka codsanaya biidni illaahi tacaala. Maxaa jira, haddaynan inagu qabanin, haddaynan inagu samaynin, iska istaagi mayso.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo casho sharaf loogu sameeyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan ay uga hadlayeen arrimaha ku saabsan beesha ayaa waxa ay ku qabsadeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho, sida uu wariyaha Muqdisho noogu soo warramay Cumar Muxudiin.
Kulankan oo maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhaca waxa uu ahaa isxog waraysi iyo iscafin beesha Yabarow Yaxye oo ka mid ah beelaha Ibraahim Ciise. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey nabadoon Maxamed Cismaan Siyaad Lo Rife, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ah xildhibaan Maxamed Cabdulla Fiidow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Ugu horreyn waxgaradkii kulankan ka qayb galay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan doonaynaa shirkaani ajandihiisu wuxuu yahay isxodwaraysi iyo isisaamaxad, in awalan la isisaamaxo kadib la isxod waraysto. Yabarow duruufo badanaan ku timiday oo maxay ahayd kala tegid leh oo maxay ahayd kala qoqob ah. Waxaan doonaynaa bal in isxod waraysano, la isisaamax, saamaxaadii kadib xod waraysi. See Yabarow la iskugu keeni karaa? See iskugu imaan karaan? Ina geed koro iyo geed hoose u istaagno walaalaha naga maqan. Taas waa ujeedda halkaas kugu nimiday iyo bilowga hadalku.
In isku nimaadno oo wixii fikir kala duwanaanshaa laga hadlo oo leescafiyo oo leesmasaabaxo oo hal wada leesla maro ayay ku wanaagsantaa. Marka Yabarow Yaxye waa midaysan yahaa, laakiin oo hadda wax kuma kala tegin oo dhib yimid kuma kala tegin, laakiin waxoogaa waa kala fikir duwan yahay. Fikirkaas in la bixiyo ayaa la doonayaa. Ha laysku yimaado, hanan mataqaana waxa laysku sheego oo haddaa mataqaana haddaa ha leys cafiyo.
Raalli ayaan ka nahay. Awlo dacwo ma qabin, awal mataqaanaa Yabarow kale ma tegin. Waxaan soo nimid macnaa qalbifiyoobi bisboog maahane, wax dhibaataa ma jirin. Macnaha dad meel kale ku kala tegay ma nihin, meelan ku kala tagnana maba jirtaba. Laakiin waxa waaye dadka u qaateen macnaha in tafaraaruqu dadku iska jecel yahay inuu mar kastaba uu ka hadlo oo ka sheekeeyo. Waxaas waa laga soo tegay. Maanta intee la maroha Macnaa waxaas haddaa adi wax qabtay, wax gooni si gooni ayaa loo hadlaa. Haddaada wax qabinne, dhinacaadaa samaha laga wadaa.
Oo Yabarow Yaxye loogu yeeray dadkii soo qabanqaabiyey ugu horreeya nabadoon Maxamed Cismaan Siyaad Loorif ayaan uga mahad celinaynaa. Waa Ilaahay mahadiis inaan halkaan isugu nimaado annagoo iska xog wareysanayno danta iyo arrimaha Yabarow Yaxye. Sidaa daraaddeed kolley Yabarow Yaxye dano badan ayaa u yaallo, waktiguna wuu gaaban yahay. Ay ugu horeyso Yabarow Yaxye intaan maahan Muqdisho kuma ahan, inta maqan waxay ku maqan yihiin in la baadigoobo, la isku keeno. Waana malaynayaa, jecelahay inay ayidi doonaan ayaguna walaalahood hadday baadigoobaan, inay mataqaana ayidi doonaan, waan aaminsana.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysteen, bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobada uga xasaasisan. Wasaaradda arrimaha ee dibadda ee dalka Turkiga ayaa u yeedhay danjiraha Denmark ee dalkeeda fadhiya, iyadoo ku eedeysay Denmark inay taageertay dembi nacayb ah kadib markii nin caan ku ahaa nacaybka Islaamka uu Jimcihii gubay laba nuqul oo ka mid ah kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka xilli uu mudaharaad ka dhigayay caasimadda dalkaasi. Rasmus Paludan oo u dhaqdhaqaaqa aragtida midigta fog, haystana dhalashooyinka Denmark iyo Sweden, ayaa horey u qaaday tallaabo ka ceydhisay dalka Turkiga iyo dunida Islaamkaba kadib markii uu gubay nuqul ka mid a kitaabka Qur-aanka intii uu socday mudaharaad ka dhacay dalka Sweden bishii Janawari ee 2021-kii. Jimcihii, isaga oo ku sugan meel u dhow masaajid iyo weliba barxad hore ee safaaradda Turkiga ee ku taala caasimadaasi, wuxuu wacad ku maray inuu tallaabadan sii wadi doono jimco kasta ilaa dalka Sweden looga ogolaanayo inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa gudbistay codsi ay doonayaan inay ugu biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta ah ee NATO. Hase ahaatee codsigooda ayay tahay inay ansixiyaan dhammaan xubnaha isbahaysiga NATO, balse dalka Turkiga ayaa muujiyey inuu horay istaagi doono ilaa ay dalalkani tallaabo ka qaadaan mintidiinta Kurdiyiinta ah iyo weliba kooxaha kale ee dalkiisa uu ku daray liiska argagixisada. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay u yeedhay danjiraha Denmark, iyagoo mas-uuliyiinta dalka Turkiga ay si adag u cambaareeyeen ogolaashaha Denmark ee falkan daandaansiga ah, kaasi oo muujinaya dembi naceeba. Turkiga ayaa u sheegay danjiraha Denmark inaan la aqbali karin dhaqanka dalkiisa, Turkiguna uu filayo in ogolaashaha laga noqdo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa warbaahinta Denmark u sheegay in dhacdadani aanay waxba ka bedeli doonin xidhiirka wanaagsan ee Denmark iyo Turkiga, isagoo intaas ku daraya in.